Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan ku qaadanayna lesson 3. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa muuqaalka dhexdiisa, waxaan ku sheegi doonaa insha Allah halka dambo website akelisi muuqaale free ah, sidoo kale music. Hadda website ugu horeeya maanta ku bilaaba intaa muuqaalka aan bilaabo cashirka course waxaa waaye website la yiraahdo Pexels. Haddaad taqaantid dhib ma lahan, waxaa jiro walaalo fara badan oo baahan inay bartaan. Marka haddana waxaan gudaha uga gelaynaa cashirkeena ee lessonka. Waxaan ku qaadan doonaa lessonkan qaabka loo soo geliyo cod iyo sidoo kale qaabka loo isticmaalo text, qoraalka. Course fiiritika maanta waxaan ku qaadan doonaa si maxaa la cod loo soo geliyo, sida text ee qoraal loo qoro. Labadaas ayaa aad iyo aad u sharxaya. Labadaas waxaa qaadanaya waqti fara badan, laakiin waa soo koobaa, 5 daqiiqa gudahood ku sharxaya. Hadda kadib casharada 5 daqiiqa bas ka dhigaynaa, maadaama qofka maxaa la wax badan uusan maxaa la ku wareerayo 10 daqiiqa, dhowr toban daqiiqa ku wareerayo. 5 daqiiqa bas aan ka dhigaa, waa soo koobaya. Sida hore usoo barnay watermark, wax dhan waa soo barnay sida isla ogyahay muuqaalka hore. Haddaa faham waa isku celi, wix kalena WhatsAppka iga soo qabo. Marka hadda waxaa u baahanaa inaan soo gelino cod. Muuqaalka wax cod ma lahan. Codka waxaa soo gelin kartaa laba hab: inaad calaamada pluska aad taawatid, audio aad taawatid, kadib waxaa kusoo baxayo tools. Waxa uu ku dhihi calaamadan taabanaysaa, fiiriya halkeesa fiican loo dhegeysto. Tooladan waxaa maxaa la calaamadan pluska taabanaysaa. Markaad taawatid plustan, toolsa kusoo baxaya. Tools markaad taawatid, sisa tools kusoo baxaya. Ama waxaa samayn kartaa adoo calaamadan taabanin, meesha audio ku qoranta taabo. Marka meesha audio ku qoran taawatid, tools kusoo baxaya. Labada tools kusoo baxa waa isku mid. Marka hadda waa sharxaynaa. Marka anagoo intaan kaga leena inta marka hadda galno, toolska taabanayna, meesha ku qoranta sound taabanayna. Meesha markaa taabano, waxaa arkaynaa inuu noo soo baxayaan maxaa la waxyaala fara badan. Waxaan waa music oo lagu siinayo, oo asaga ku siinayo qofka data u daaran ama wifi u daaran usoo saarmaa. Meeshan kale sii imaanaysaa kabta TikTok. Waxaa waaye markaad oo fofora soo saaratay, music fofora soo saaratay, laakiin waxaa u baahan inaan soo gelino cod kugu jiray file faylasha. Intaad taabanaysaa meeshan, kadib waxaa sii taabanaysaa meesha ku qoranta device. Marka device aad sii taabatid, waxaa kusii qoraysaa meesha searchingka, waxaa qoraysaa codka aad soo koraysa. Tusaale hadda waxaa qoraya aniga, waxaa qoraya camal, fiiriyaa, course ama la qoraa course ka fiiriyaad fiirday course ama la qor ma jirto. Marka course aan qoray, waxaan taabanaa plusta camal. Fiiri, waxaa harta ku qoray way kusoo baxaan. Pluska taabanaysaa, waa kaas. Haddaa rabtid codka iyo muuqaalka inaad isla keysisin, codka taabo. Markaa taabatid, meesha ay ku qoran tahay calaamada kuwa calaamada split taabo. Codku kaa jira malaa arabin, delete dheh. Codkii muuqaalka waa isla keysiisay. Hadda waxaa aragnaa codka keliya soo gashan karnaa. Hadda waxaa sameynaynaa mid kala sameynaa oo sii dheeri ah, codka oo muhiim ah, oo muhiim ah. Waxaa waaye meesha marka audio taawatid, meesha ku qoranta extra. Waxaan copyright iyo sound effect waxaan waa qaybaha dambe ku bari doonaa. Hadda waa basic, aas-aaska maraynaa. Meeshay ku qoranta extra waxaa waaye waa meesha ay kasoo gelinaysid cod. Codka qaabka soo gelinaysa ku fahansiiyo. Codka la soo gelinaya cod keli maahan, waa muuqaal music lahaa ama cod lahaa ama qof wax ka hadlaya muuqaalkiisa keeshe. Waxaa rabtaa bis inaad codka isticmaashid, muuqaalka aad isticmaalin. Waxaa taabanaysaa meesha extra ay ku qoran tahay, taabo. Kadib waxaa si toos u tagaysaa, tusaale fiiri, Shabalaale camal. Tusaale fiiri, Shabalaale waxaa rabtaa inaad codkiisa isticmaashid, muuqaalkiisa aad isticmaalin. Waxaa taabanaysaa meeshay ku qoran tahay extra audio, soo darsanaysaa. Codka caadi kugu soo galaa. Fiiri, codka uu kusoo galay. Kii hore naga dilid. Marka day waa ka codka uu kusoo galay. Hadda daara Shabalaale waa ka Shabalaale, codkiis bis waaye. Hadda aniga codkiis bis isticmaalna, muuqaalkiis ma isticmaalna. Waxaa kasoo gelin kartaa meesha leedahay extra. Hadda saan filaya si faahfaahsan ay u fahantay toolska loo yaqaano ee audio, codka marka lasoo gelinayo. Hadda waxaan sharxaynaa toolska la yiraahdo text. Text waa soo koobaynaa, marna inuu muuqaalka nagu dheeraado. Text taabo. Text markaa taabo, add text kusii qor. Add text markaa kusii qortid, waxaa kusoo baxaya meeshaan wajahadan. Wajahadan waxaa waaye waxa ay rabtay inaad ka heshid, inaad maxaa la ku qortid. Tusaale waxaan dhahayaa "Assalaamu calaykum". Fiiri, "Assalaamu calaykum", fiiri dhalinyaro. Markaad dhahdid, meeshaan waxaa arkaysaa inay fartu ka weyn tahay. Saas iska dheh. Meeshaan qaybtan kuwaad fonts waaye, fartaa laga doortaa. Fiiri, farta aragtid ayuuna farta ka doonaysaa fara aragtid. Meeshaan waa styleka. Waa soo koobaa inaa maxaa noo dheeraada ma rabi. Meeshaan waa styleka. Haddaa rabto farta noocaan, farta noocaan, farta noocaan, farta waxaa rabta farta. Marka cashir gooniyaa ka samayn doonaa oo keliya lagu baranayo oo maxaa la farta qaabka loo soxo iyo maxaa la text muuqaal keligiis ay soo sameynayo qaas u ah, oo maxaa la muuqaalo kale oo aysan dhexgelin, maadaama text uu aad u muhiimsan yahay hadda. Laakiin waa hordhac yar oo maxaa la qofka markuu bilaabaya beginnerka aan hadda nisinaya. Qaybtan waa effectiga, waa effectiyo kala duwan, effectiyo kala duwan aad isticmaali kartid. Waa qoraalka aad ka dhigaysid ay nooc. Meeshan waa animationkii, meesha aad sameynaysid in iyo out iyo waa kana animation.
Maxaa la wixii aad soo gashatay, qoraalkii qaab u qormayo, qaab usii baxayo. Marka waa meesha animationki, meeshan waa blur, meesha laga gelinayo blurki aad gelinaysid waaye. Marka meeshan waa hordhac keli, meeshan waa hordhac keli. Hasaa filaada hordhac waa idinku filayahay. Sidoo kale haddaa rabtid inaad zoom soo dhahayday, farta taabanaysaa. Markaa taabatid, zoom aa soo dhahaysaa. Fiiri, gacanta isticmaalaysaa zoom. Saa filaya hadda cashirkan halahan hordhac kooban oo muhiim ah waaye. Marka halahan ayaa ku ekeenaya, ma rabo inuu muuqaalka nagu leeyahay 5 daqiiqo ka badan inaan qaadana ma rabi. Laakiin insha Allah waxaan isku daya inaan soo sameeyo text oo muuqaal fiican oo dhammaystiran oo keligiis aad ku fahmaysa, faahfaahsan. Hadda muuqaalkan waxaa waaye beginnerka waa kusii bilaawida, waa fahanka meelaha aad ka helaysid waxyaalahan ay fahanka waay. Mid kasta waxaan sameynaynaa qaabka loo isticmaalo muuqaal gooni aan kasoo dhigayna si aad u fahantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad muuqaal ka heshana, fadlan like noo saar. Haddii aad noo cusub tahay oo aad ka mid ahayn dhalinyarada ee nagu soo biiray, ee nagu soo biir, subscribe channelka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. La socdo ee casharada soo socdo. Waxaa noo ballanaya next lesson 4.